In muddo ah ayaa sugayay Abgaal difaacanaya dhulkiisa inaan arko. Wax badan baan ka soo shaqeeyey in Abgaal aan hurdada ka toosiyo. Muqdisho cidda iskale in ay bannaanka soo istaagto wakhti dheer baa igaga baxay. Mar haddaan ku dadaalana, hurdadii ka kacay. Caasimadii ummadda inay tahay shaki kuma jireen, goofkii Banaadirna bannaanka u taagan inay difaacdaan. Haddaad adigu sabar looga ku joogto Muqdisho, ha sheegan caasimadda inaad adigu leedahay. Qofna waa u dhasha, qofna sabar loogu ku joogaaye. Goormaa kambani uu noqday mid sheegan kara magaalo dadkeedii ay taagan yihiin? Lagu kala adkaa, nin walba seeftiisuu gasha kala baxay. Xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada beesha Mudulood, aqoon-yahanada beesha Mudulood, xildhibaanadii beesha Mudulood oo seefta gasha kala baxay ayaan rabaa barnaamijka si gaar ah inaan uga iftiimiyo hadduu Alla imo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdana waxaan dul istaagi doonaa Muqdisho imise degmay ka kooban tahay, goormay dhacday in adigoo degmooyinka aad guddoomiyaha ka tahay aynan xitaa saddex gaarayn inaad tiraahdo waxaan ahay nin kula sheegan kara caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida ay wax u socdaan dhinac walbaan ka eegi doonaa iyo dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijku maanta waa Abgaal. Haddaad tahay beesha Abgaal, muuqaalka adigoo ku khuseeya sii share gare. Haddaadan beesha Abgaal u dhalan laakiin aad taageersan tahay qadiyadda Abgaal ee gobolka Banaadirna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso. Laakiin haddaadan qadiyadda ku qanacsanayn, taageersanayn, waxba ha share garayn. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan waa Abgaal, sidaa darteed soo dhawaada, muuqaalkan sii share garay. Aan ku bilaabe, wax badan baan anigu ka soo shaqeeyey reerkan Abgaal Ismaan inay hurdada ka kacaan. Dhinac kastaan hadalka ugu sheegay. Weliba waxaan ku idhi, markaan idin arko idinkoo hurdada ka toosay, xildhibaankiinna, dhallinyaradiinna iyo waxgaradkiinna waxaan ballan qaaday in aan garabkooda istaagi doono. Maxaa yeelay qof taagan ayaa la garab istaagaa, qof jiifa lama garab istaago. Abgaal Ismaan seeftuu gasha kala baxay, mowqifkiisana maanta waa cad yahay. Waxaan rabaa inaad aragtaan Abgaalkii hurdayey oo hurdada ka toosay. Aan intaa ku ekeeyo. Soomaali waxaan rabaa si guud inaan ugu sheego, si gaar ahaaneedna aan dadka deegaanka gobolka Banaadir aan uga hadlo, tolkii Abgaal Ismaanna aan fariin muhiima u diro. Adiga ii sheegay muuqaalka hadduu Alla idmo. Si guud caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, doodii kama taagna. Waa magaaladii caasimadda u ahayd 18-ka gobol ee Soomaaliya, shaki kuma jiro. Laakiin qof goof uu leeyahay sabar looga waad ku yeelan kartaa, laakiin dhalasho kuma yeelan kartid. Dadku inay fahmaana muhiima. Anigu waxaan dhalasho ka helaynin oo aan sabar looga ka helayo waa gudaha wadanka Soomaaliya, 18-ka gobol, gobolkii aan tago. Laakiin marka aan ka iibsado guri Garowe, ma sheegan karo Garowe anaa iskale. Haddaan guri ka iibsado, hadduu Alla ku idmaayo, Hargeysa, Isaaq lama sheegan karo aniga Hargeysa. Si lamida haddaad Muqdisho guri ka iibsato, micnaheedu maaha inaad Muqdisho leedahay. Dadka waxaa isaga qaldan marka nin sabar looga ku jooga iyo nin dhalasho ku jooga gobolka Banaadir. Waxaad ku fahmi kartaa hoggaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa lagu kala adkaadayo. Degmooyinka gobolka 90% Abgaala hogaaminaya, markhaati aad ka tihiin, halka dadka qaar ay laba degmo iyo saddex degmo iyo hal degmo ay kala haystaan. Marka guddoomiyaha gobolka, duqa caasimadda, taliyaasha ciidanka, hoggaanka maamulka caasimadda, iska daa Soomaali, ajnabi ayaa og dadka deegaanka cid aysan raalli ka ahayn mowqifkooda inuu hase halkaa ka soconay. Waa sax, Abgaal waa hurdo wen yahay, waa xaqiiqo, waa dulqaad badan yahay, waa biyo kama dhibcaan. Abgaal silic iyo dhibaato kuma noola. Sidaa darteed qofka hurdada nadiifka hurdaya waa qof ku kalsoon dhulkiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa. Laakiin qofka markuusan dhul haysan, kartidiisu ay hooseyso, 24 saac qofkaasi qayladiisa meel laga joogo lama arkay. Waxaan waqti dheer ku bixiya marka in xildhibaanada Abgaalna aan runta u sheego, in dadka deegaanka u dhashay ee Abgaal Ismaanna aan xaqiiqda u sheego.
Maalintaad hurdada ka toostaan, ballantaydu waxay ahayd inaan idin garab istaago. Waxaan daawaday xildhibaanadii Abgaal oo ugu horeeyo xildhibaankayga Xaadoole oo si qoto dheer uga hadlay Gubadley. Waxaan daawaday waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro oo iyaga mowqifkoodu cad yahay, oo ay ugu dambayso kulankii beesha Galmaax Yoonis, walaalahay reer Mataan Cabdulle ay yeesheen, kuwaasoo dhammaantood aniga i farxad geliyey. Maanta wixii ka dambeeya mid baan u sheegayaa Soomaali weyn: caasimaddu waa Muqdisho, waa magaaladii caasimadda u ahayd Soomaaliya, laakiin waa goof Abgaal Ismaan. Horta Soomaaliya ogaada. Abgaalna waxaan leeyahay, walaalayaal, wax aadan idinku u dhaqaaqeen cid idiin fulinaysa ma jirto. Madaxweynuhu idinku idinka dhashay, taliyaha ciidanka waa idinka, guddoomiyaha gobolka waa idinka. Hadduu Alla ku idmaayo, meel kastaba idinkaa joogo, ganacsiga idinkaa ugu horeeya, dhulka idinkaa iskale. Qof sabar looga ku jooga inuu maanta kaa afbadiyo, adiguna aad iska hurdo, aqliga geli mayso. Garab istaag waxgaradka, garab istaag dheergaradka, garab istaag qof kastoo dhaqdhaqaaqa beesha Abgaal wada, si adiguna aad horumar u gaadho, qof kastoo u dareemo horumarka. Hala gambanin inaad tahay Mudulood, cidna ha uga aabba yeelin inaad deegaanka leedahay. Codkaaga bannaanka la imow, annagana dhiirageli. Haddaad na dhiirigeliso, wax badan baa hirgelaya. Sidee ugu dhiirigelinaysaa? Keliya hurdada ka toos, runta ogow, indhaha kala fur. 2 sano ayaan sugay Abgaal hurdada ka toosa inaan arko. Ballantuna waxay ahayd Abgaal hurdada ka toosa markaan arko, min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr, dhul kastoo Abgaal Ismaan degan yahay inaan indhahayga ku soo arko oo aan ku socdaalo oo aan ku kalsoonaado. Laakiin qof hurdaya laguma kalsoonaan karo. Hurdada ka toosa. Waxaan idiin rajeynayaa maanta inta aad ogaateen in lamidana inaad sii ogaan doontaan. Jiritaanka dadkaaga kufaan, dhulkaaga kufaan, dhiirigeli qof kastoo adiga kaa dhashay. Maantana in aad hurdada ka toostaan ana dhiirigelinayay ii tahay. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa balwaan idile nabadgelyo.